Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqlaacib. Magacaygu waa Iid. Maanta saad u wada jeedaan waxaan joogaa bannaanka ama bannaankan usoo baxay. Caadiyan garoonka ku almiteen lahayn, balse laakiin saad wada ogsoontihiin wax kubadii ma jirto, laakiin maanta halkan ayaan ku almiteen doonaa. Intaanan u gudagelin ama waxaan videoga ku saabsan yahay intaanan idiin sheegin ka hor, waxaan mataqaanaa iga yaabiyey waxay tahay ama aan aad ugu farxay inay daawadaan gabdho. Isma lahayn gabdhaha ku daawado, balse laakiin waxa aan ku farxay inay gabdho i daawadaan. Waxaana i daawataa 6% percentage ayaa i daawataa. Waxaan leeyahay mar labaad aad ayaad mahadsantihiin daawashadiina. Haddii wax codsi ama aad su'aalo ama aad wax kale aad su'aalaba qabtaan, fadlan commentiga igula wadaag, ama haddii su'aalo gaara aad doonaysaan in layniga jawaabana igula wadaag fadlan. Instagramka igala soo xidhiidh, barta ayaan jawaabtaada kaa siinayaa. Teeda labaad, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay waxaan alminteyn doonaa markii koobaad waxooga stability ama isku dheelitirnaansho. Isku dheelitirnaansho maxay tahay? Inuu jidhkaagu uu ahaado jidh haddii hay lug aad ku taagan tahay inay lugta kale ku caawin karto oo lugtaas adkaysi leedahay. Markaasi kubadda haddaad stabilityga ama dheelitirnaantaadu aad u liidato, kubadda sida lagaaga qaata aad u fududaanaysa. Markaa Ramadaanta dhexdeeda waxaan alimteyn doonaa ama muhiimadda waxaan saarayayba intii idhaaftay iyo inta soo socotaba Ramadaanta inaan stabilityga ama isku dheelitiraanshahayga inaan horumar weyn ku sameeyo. Waxa kale inaan tusi doonaa waxay noqon doontaa afurka iyo suxuurta, waayo dad badan ayaan garanaynin waxay cuni lahaayeen ama ay ku afuri lahaayeen ama ay ku suxuuri lahaayeen. Marka koowaad aan ku bilowna alamiitada ee daawasho wacan.
Ramadan, month of the Quran. I feel it inside of me, strengthening my iman.
Barta ayaa alamitada ku dhammaatay. Inkastoo waxoogaa waqti badan aanay ka qaadan, waxoogaa 30 daqiiqo ay qaadatay, balse laakiin 30-kaa daqiiqo waxay ahayd macnaha 30 daqiiqo oo waxtar leh. Marka xaafadda ayaan tegi doonaa, kabacdin afurka iyo waxaan tusi doonaa suxuurta ee waynoo. Waxaan soo gaadhnay waqtigaan afur lahaa. Mataqaanaa, xoogaa waxaa ka hadhay 10 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo. Intaan afurin ka hor horta ballaani tuso afurkaygu wuxuu ka kooban yahay. Saad wada jeedaan, afurkaygu wuxuu ka kooban yahay xabad afkaadho ah, xabad muusa iyo shan xabo timira iyo khudaarta midigta taalan af Soomaali ku garanayn, nasiib xumo, balse laakiin waxaa lagu dhaaman filaya Ingiriis kiwi iyo mataqaanaa biyo. Balse laakiin biyo keliya ma ahan, waxaa ku jira mataqaanaa magnesium iyo waxaa ku jira calcium ba ku jira. Biyaha ay calciumkiyo, maxaa la dhahdaa, iyo magnesium ku jiraan waxay u fiican yihiin lafaha iyo murqaha. Markaasi kuma arkaysa ma filaya afurkayga wax saamusa iyo wax bura. Sababtuna waxay tahay cuntooyinkaasi waxay kuu diidayaan inaad cunto cuntid, waayo calooshii istaagaan, dheefshiidkuna hore uma shiido ama calooshaada hore uma dheefshiido. Markaasi ani ahaantii markaan dadka la afurayo waan cunaa, balse laakiin dee inaad isku badisa ma ahan. Taas waa afurkii. Kabacdi waan tukan doonaa salaada. Markaan afuro kabacdi cashada ayaana soo qaban doonaa ee waa inooyo cashada. Salaada waan tukaday, waanan afuray. Mataqaanaa, Ilaahay ha naga dhigo dadkii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalo. Waxaan soo gaadhnay waqtiga cashada. Cashadan waxay ka kooban tahay, Allahu mustacaan, marka koowaad saxankan waxaa ku jira laba chickena, mataqaanaa laba jiil oo chickena, maaha hilibkii caadiga, laakiin waa chicken weyn iyo bariis iyo mataqaanaa, Allahu mustacaan, iyo maxaa la dhahdaa, ukun. Hadda waxay noo tahay waxoogaa sagaalkii barhkii bay noo tahay. Waxaan afurna sagaalkii bay ahayd, kabacdi waan tukaday, iminkana barh kabacdi weyn macnaha waqtigaan casheynaya. Marka hadda ayaan casheynaya, kabacdi mataqaana waan seexanaya, waayo 10-kii maadaamay tahay aroorta shaqaan leeyahay. Kabacdi iminka waan seexanaya. Marka waan suxuurta waxoogaa 3-da ayaan u kici doonaa kabacdi, laakiin suxuurta idinka idiin kicin maayo ama video waqtiga duubi maayo, balse laakiin cashada kabacdi ayaan tusi doonaa suxuurta, balse laakiin horta aan casheeyo. So guys, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii videoga. Hadda waxa ay tahay tobankii iyo waxoogaa, tobankii 2 daqiiqo, 2 iyo 3 daqiiqo. Hadda waxaan tusi doonaa suxuurta waxaan u cuni lahaa. Suxuurta waxay ka kooban tahay, waxa ugu hooseeya waxa weeyaan waa boorash. Bidixda waxaa mataqaanaa yaalla waxa weeyaan waa midho, inkastoon Soomaali ku garanaynin, aad baan uga xumahay. Ka dhexda ku jiraana waa strawberry. Mataqaanaa midigta waxa yaalaan waxa weeyaan 30 gram oo proteina. Mataqaanaa halkan waxaan caana ahaan aan ugu darsan doonaa boorashka waxa weeyaan waa soya milk. Sababta aan u isticmaalayo soya milk aanan u isticmaalin caano caadi oo xoolaha laga soo lisay, dadka igu xidhan badankoodu way garanayaan sababtaasi, balse laakiin adigu haddaadan garanaynin, waxaa jirta video aan ka sameeyey cuntooyinka ugu fiican ee ciyaarto uu isticmaali karo ama uu cuni karo si uu ahaado top fit, si uu mataqaanaa dhaawacu si fudud usoo gaadhin, si uu usoo bandhigo ciyaar fiican, qaab ciyaarad fiican, si uu caafimaad ahaana mataqaanaa caafimaadkiisa uu usii fiicnaado. Markaasi videogaasi haddaadan daawan, waxaan kuleeyahay linkigiisa ayaan halka sare soo dhigi doonaa ee soo daawo. Waxaan kaloo mataqaanaa aan shaashada soo dhigi doonaa cunto ahaan ama calorie ahaan ama energyga jirkeyga galay intii afurkii, cashadii iyo suxuurtiiba. Marka shaashada ayaan soo dhigi doonaa intaasna. Waxaan filaya videogani inta ayuu iga eegyahay. Mar labaad waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin daawashada videogan. Ha iloobin fadlan, haddii aadan subscribe gareyn YouTube channelka Noqo Lacab, inaad subscribe garaysid, videogan aad like garaysid, commentina aad kasoo bixisid, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Waxaan lee waxay tahay amni inaad riyadaad gaari doontid. Han ka faa'iidaysana Ramadaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadan, Ramadan,